كل الشعب الصومالي أنا أتشكر كثير، يعني شكرا كثير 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 إخوتي في الله، بارك الله فيكم. أنا أخي عبد العزيز بارك الله فيه، هذا صديق والله، أخ سوا سوا والله، قلب والله عبد العزيز.
خلاص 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 لا.
ساعدني في العملية هذا الرجل.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waxaan mar koowaad qirayaa oo mar labaad aan qirayaa oo mar saddexaad aan qirayaa anigoo idinla ciid wanaagsan, Soomaalidu inay yihiin gob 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 dhashay, dad aan la heli karin, isla markaana sharfan. Ninkii Siryaanka ahaa ee camaliyada lagu sameeyey amba qaliinka ee calooshiisa la dilaaciyey, ee cisbitaalka Shaafi uu caawiyey, laakiin dhib kale uu ku dhacay, hal xaba kaniiniya isagoo haysan, xanuunsan, dhacaan ka socda, halkaa noogu yimid, waa la garab istaagay. Ninka maanta iska daa lacag oo isku daaweeyey, lacag uusan filayn ayuu helay. Waana taqaanaa qof markuu qariib yahay wixii uu helo wuxuu jecel yahay security inuu qarsado. Sidaa daraaddeed lacag badan uu helay, waana daaweysmay oo nabarka waa reestay. Qofka mogtahay xitaa meelaha uu ka xanuunsanayo oo nabarka la reysanayn, qalbigaa kamid a niyadda. Nabarka waa reestay, gacantaan mariyey, maanta nabarkiisa nadiif waa. Boogtii aad ogeedeen faashada ku duubneed, weyninka badneed, xataa meelihii tuliinka ahaa waa reesteen, wuu caafimaad qabaa, alxamdulilah. Wuxuu u yimid marka halkan inuu ka sheekeeyo waxyaabihii uu la kulmay oo qaarkood cajiib ay yihiin, qaarkood fani ay yihiin, qaarkoodna ay farxad yihiin. Wuu kala batay. 3 maalmood ayuu gurigeyga imaanayay, laakiin xilli aniga shaqo kalaan jiray oo ciyaalkan ciidsiinayay ayuu maalin walba guriga imaanayay. Ciidsiinta agoonta ku maqnaa. Ugu dambeyn waan iselnay. Markuu ii sheegay farxaddiisana, wallahi waa dareenkayga waa cabiri waayey in la daaweeyey, la baxnaaniyey. Waryaa idinku daalin, isagaa ila joogo. Soo dhawow. Marka hore magacaaga, waxaa sidoo kale warbixin iga siisaa adoo dadka isku sheegaya, Firaas Khaalid Barzan, qaabka lagu caawiyey.
السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخوتي في الله. أنا أتشكر، الحمد لله أنا في خير الحمد لله.
ما شاء الله.
ونجحت العملية الحمد لله، فضل من الله وفضل هذا الرجل وفضل الشعب الصومالي كاملة، كل الشعب الصومالي أنا أتشكر كثير، يعني شكرا كثير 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 إخوتي في الله، بارك الله فيكم. أنا أخي عبد العزيز بارك الله فيه، هذا صديق والله، أخ سوا سوا والله، قلب والله عبد العزيز، وبارك الله. أتشكر الله أول شيء وعبد العزيز، وأتشكر الناس كلها.
ما شاء الله.
أنا الحمد لله.
Firaas Khaalid Barzan wuxuu leeyahay, marka hore wuxuu mahad celinayaa Ilaahay, marka labaad wuxuu mahad celinayaa aniga iyo maarata dadka shacbiga Soomaaliyeed.
بارك الله
Aad buu u faraxsan yahay. Ninkan waan tusin doonaa, nabarka woo reestay, Wuu caafimaaday, lacag badanna waa loo soo diray, iidi waa laga bixiyey, Soomaali badanaa garab istaagtay.
الحمد لله.
Marka uu iisoo laabto wuxuu leeyahay Soomaali inuu mahad celiyaan rabaa. Weliba wuxuu qorsheynayaa inuu dalka ka tago, uu laabto, Syria ku laabto. Aadun u faraxsan yahay lacagaha loo soo diray iyo dadka soo diray. Marka hore tan waxaan u qoray lambarkiisa, sababtoo ah aniga lambarkeyga haddaan ku qoro, Soomaalida waa taqaanaan, bini aadan aan nahay, waxbaa la iska dhigi karaa. Soo aniga qudheyda inaan lacag qabto oo qofkii joogo lacagtiisa qabta raalli kama ahayn. Dadka qaarna waxaan ka mahad celinaya inay dhahayeen magacaan qaladnay, lacagihii saani noqda, laakiin alxamdulilah dhammaan lacagihii loo soo diray way soo gaareen. Maanta oo iisoo laabtay, aniga $1 kama rabo, laakiin waxaan ku faraxsanahay asagoo qoslaayo inuuna hor yimaado.
الحمد لله الحمد لله أخوتي في الله، أنا الحمد لله تمام كويس ونجحت العملية الحمد لله. أنا مية مية الحمد لله، فضل من الله. وأنا أتشكر كل الشعب الصومالي الداخل الصومال وخارج الصومال، وكل من ساهم في مساعدتي، بارك الله فيكم وأجركم على الله. نحن لا نقدر أن نوافيكم، ولكن نترك أجركم إلى الله عز وجل. أخوتي في الله، بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا.
كيف عملية؟
الحمد لله، شوف.
ما شاء الله.
الحمد لله.
اليوم خلاص خلاص.
No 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 حلو. ما في. الحمد لله.
ما شاء الله، ما شاء
الحمد لله، هذا فضل الله، فضلك يا أخي عبد العزيز. أنا أتشكرك كثير، أتشكر الشعب الصومالي كله.
Hadda nabarkii ku yaalay inuu reestaan dareemaynaa, laakiin maalin hore isagoo dhacaan ka socdo, faashad ku xiran tahay, hal kaniiniya gada karin oo.
Oo aan daawo haysan uu noo yimid. Hadda daawadii wuu gatay, cirbadihii, waxyaabihii u baahnaa waa la siiyey. Waxaa soo martay isagoo aan haysan cunno, isagoo aan haysan daawo, cisbitaalkii qalan ay banaanka iskaga soo saareen oo ay dhaheen xaafadaada aad. Marka wuxuu leeyahay dadka Soomaaliyeed waxay iga gurmadeen gudaha, dibadda. Qaar dibadda lacag uu soo diray, kuwa gudaha lacag u aruuriyey. Teleefonkiisa u sheegayna mar walba aan dhahayna teleefonkaaga lacagta way buuxdaa, ka bixi, wuu ka wareejinayey. Waa taqaanaa qof wadankan aan akoon ku lahayn oo aan salaam ugu xirnayn amba bangiyadan mobilada ku xiran, dhibaato badanaan ka marnay, habeeno badanaan la dhafray, laakiin alxamdulilah ugu dambeyntii waxaa guul ah maanta walaalkan inuu najaxay, inuu caafimaad qabo, inuu fiican yahay, isla markaana hadda uu qorsheynayo inuu fi Syria ku laabto.
إن شاء الله، إن شاء الله، أنا إن شاء الله تعالى أخوتي في الله، أنا الحمد لله أنا مية مية، إن شاء الله تعالى سأذهب إلى سوريا لعند أطفالي، وجزاكم الله عنا كل خير. حبيت أتشكر شكر خاص على عبر هذا الرجل للدكتور شافعي في اسبيتيل شافي الذي تبرع لي بكلفة العملية، كلفة العملية كاملة وكلفة الدواء وكلفة المنامة، كل شيء free. دكتور شافعي حفظه الله، إلهي فردوس الأعلى إن شاء الله. وأنا أتشكر كل الصوماليين أخوتي في الله، وأنا مية مية الحمد لله، صحتي بخير وأنا بخير الحمد لله، وأنا الحمد لله فضل الله علينا يا أخوان.
كيف عيال، كيف العيد؟
والله الحمد لله. كان أطفال أعطيت لهم فلوس إلى سوريا.
ما شاء الله.
والله والله العظيم أطفال يبسطون الحمد لله ويتشكرون. والله أخوتي بالله أقسم بالله العظيم أطفال يعني جوا جوا فرح فرح والله والله والله. بارك الله فيكم يا
Dhibaatada kaloo haysto waxaa kamid ah isagoo xanuunsan oo qalan oo aan kirada iska bixin karin oo dibadda yaallo oo dhibaataysan oo daawo gadan karin. Waa aabbe caruur leh. Waxaa la dhahayay iid ma haysano, ciyaalkii oo Syria waa taqaanaan qax ah oo magaaladooda joogin ayaa soo wacayay. Hadda wuxuu leeyahay waa farxeen, lacaguu u diray, waa la wada ciiday. Ma haddaasna waxaa iskale qof walba oo maalintii ninkan xanuunkiisa aan soo bandhignay ka danqaday ee jeclaaday inay garab istaagaan. Way kala duwaneed maalintii iyo maanta. Maalintaas maalin oonayay, dhiig uu ka socday, dhacaan uu ka socday, xanuunsanaa, lagama sheekeyn karin. Ana xataa waa naxay. Dad badan waxay soo dhaheen khalaas khalaas, maxaa u dhahday? Waxaa u dhahay waxaan ka naxay nabarka, waxaana doonayay inaan idin xanuunjin oo aan boogta idin tusin. Saasay ahayd, wax kale ma ahayn. Dadkii hore aan qalbigooda aan u xanuunjinin raali ha noqdaan maanta, laakiin alyawm yowm alfarax.
نعم، يوم فرح.
ما شاء
يوم عيد. شكرا شكرا. بكرة عيد إن شاء الله ينعاد عليكم على أمة المسلمين أجمعين، وكل عام وأنتم بخير، والشعب الصومالي خاصة، بخصوص الشعب الصومالي في أنحاء العالم. أتشكر الشعب الصومالي بأنحاء العالم أخوتي في الله، لأنه والله العظيم أقسم بالله العظيم شعب طيب، والله شعب طيب، شعب هنا بياض بياض والله، والحمد لله.
Waxay ku soo aaday farxaddan laba farxadood: ciidda oo maaragtay maxaa leedahaa, inagoo ciidayno, anagoo faraxsan, iyo walaalkeen oo faraxsan oo Ramadaanka soo murugsan, murugta aan ka qaadnay, kuwa ku cibaadaystay ajir Allah ka siiyo. Muuqaalka ma raba inaan dheeray, laakiin waxaa idiin sheegaa walaalkay wuxuu usoo laabtay keliya inuu noo mahad celiyo. Mahad celintana waan ka qabnaa. Labada munaasabadood marna waxay noo tahay ciiddii, marna isaga waxay u tahay farxad. Dadka Soomaaliyeed ee ciidayana ee ku cibaadaystay ninkan camalka una ka dhigtay, ee daawadiisa qayb ka qaatay, ee quudintiisa qayb qaatay, qof musaafara oo wadanka fog ka yimid oo dhibaataysan u ahaa. Alxamdulilah, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
بارك الله فيك، جزاكم الله خير، بارك الله فيك يا أخي.
Baarak Allah.
جزاكم الله خيرا.
Muuqaalkan oo kamid ah muuqaalada farxadda badan ee muujinaya gobonimada Soomaalida, muslimnimada iyo iscaawinta, inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhair.